Ku dhashay magaalada Mandera, waxaana ku bartay dugsiga hoose Mandera iyo dugsiga dhexe sidoo kale Mandera. Dawaika oo nin Soomaaliyeed oo reer Mandera ah. Siyaasadda waqtigeeda unbay leedahay. Waxa igu keenay waxay ahayd la shaqaynta dadka kula shaqeeyo, aan la shaqaynaysid unbaa un kugu dhalinayo iyo dadka kaa badan oo la shaqaynaysid. Marka dadka shaqada aan la bilaabo waxay ahayd qaybta siyaasadda. Maxaa yeelay markaan siyaasadda igu dhal waxay ahayd, haddaan kaaga jawaabo, xisbiga PNU waagii Kibaki ee first termkii ayaan la shaqeeyay xisbigiisa, Party of National Unity ayaan ka ahaa qayb. Saa darteed waxaan arkay siyaasadda inay tahay shay muhiim u ah nolosha. Well, siyaasadda ma aha shay xun. Siyaasadda waxa loo baahan yahay haddii bulsho loo adeegayo iyo dadka loogu taageerayo sidii loo baahnaa. Khaas ahaan siyaasadda oo ku xiran madaxtinimada dadka in wax loogu qabto waa shay muhiim ah. Laakiin siyaasadda beenta badan, runtii waxaan dhihi karaa dadka waxay u yaqaanaan siyaasadda markaa ku jirtid nin beenlow inaad tahay, laakiin aniga ma aaminsanay. Haddii waxaad qaban kartid, aad ka rumayn kartid waxyaalaha actionkaaga iyo ay israacayaan iyo hadalkaaga, waa okay marka. Course igu horreeyey, degree ugu horreeyay aan hagaajiyo wuxuu ahaa waa communication ayuu ahaa, qaybta mediaha. Aadna waxay ugu dhiirigeliyey booskayga hadda aan la shaqeeyo ee governorha Machakos, Dr. Alfred Mutua. Asaga ayaa ilaa PhD communication ku haysto. Saa darteed markaan la shaqeynayay ayaa waxaan ogaaday in qaybtan communicationka in uu careerkayga uu ku socda. Saa darteed ayuu igu dhiirigeliyey inaan sii wada coursekan communicationka qaybta mediaha. Iskaabulada waan soo maray, laakiin waxay ku fiican tahay inuu iskaabula markaad soo martid aad ka soo baxdid, waa biloobaysaa waxaad soo martiba, sababtoo ah barwaaqo kale aad galaysa oo family reer ah. Marka iskaabula lagama sheekan karin, waa baxar kale, waa ka hana gelina tii family kale aan ka sheekayna. Marka niman waxaa aaminsanahay niyada waxayba ku degtaaba afar. Haddii nolol badan laa ficnaan lahayd, laakiin afarta ha lagu joojiyo bas. Afarta maasha Allah. Halna waxaa weeye waa intaad ka gaaraysa, inta kale halkaaga ku ekaw. Marka badbood badan ma fiicno, laakiin markaad awooddaa iyo waxaaga isku gaarto, afarta waa okay. Su-aasha igu darneed ee lay weydiiyey waxay ahayd, imsaa rabtaa in lagu siiyo mushaarka? Waa taqaanaa dee nin su-aasha open loogu dhigay. Hadda waxaan sheegto, waxaan ku yidhi hataa 1 milyan haddaa isisiin waa u baahan aan ku yidhi mushaarkayga. Marka su-aalaha ugu daran la weydiiyo dadka weeye, imsaad u baahan tahay in lagu siiyo mushaarkaaga? Waxaan dhihi lahaa shukaansiga dheer wuxuu keenaa nacayb fara badan iyo khilaaf. Haddii aad ku soo koobi kartid sheekadaada, aad og tahay goalkaaga inuu yahay guur, guurka xilli buu leeyahay, waqtigiisa sug. Timekaaga markaad gaarto unbaad guursan kartaa, calafka iyo wixii waa iska jiraan. Waxaan dhihi lahaa iskaabulaha iska fiiri timekaaga. Waxaa ka mid ah inaad ilaalisid waxaan u aqaano xushmaynta aad xushmayd dadka aad la nooshahay ama dadka aad la shaqaynaysid. Nambarka labaad waxaa weeye samirka, inaad ku samirtid Waxa marka ayada gacantaad ku haysid, maxaa yeele orod laguma gaaro guusha. Tan saddexaad waxaan dhihi lahaa, meesha aad u socotid horta garo, meesha aad taagan tahay iyo meesha aad u socotid. Markaad og tahay meesha aad u socotid, waad lugeyn kartaa ama ordi kartaa ama diyaarad raaci kartaa marka. Ha, waxa ugu khaldana aan sameeyey noloshayda, waxaan dhihi karaa mar baan dagaal galay. Dagaalkaasoo waxaa weeye noo dhexeeyay annaga iyo ciidanka, laakiin maaha ciidanka booliska maaha, laakiin waxaan dhihi karaa mar baa si khalad igu xireen xiritaankaas, laakiin alxamdulillah waa ku badbaaday. Marka waxaan dhihi karaa khalad ana ma lahayn, laakiin waa lagu khaldamay. Marka anigaa lagu khaldamay, khaladka anaa noqday. Taas baan ka xasuustaa hadda wax noloshayda. Maya ne, weligay ma lii xirin, dambiile maba noqoninba. Dowladda sharciga dadka ilaaliya ku jira. Weligaa ma maqasho qof fulaya? Fuli haddaad maqasho aniga wey. Marka waa badbaadaa mar walba. Ma aad jeceshahay ficnaan lahayd, aad neceb tahay maba garanayo waxaan necebahay, laakiin midaan jeclaha jiro. Kanaan jeclahay dadka waxay ii yaqaanaan Cabdiraxmaan Sacuudi. Sacuudigaasaa naanayska igu soo baxan oo yar. Ma aqaan, waaga Mandheera waa taqaanaa, waxaa ku badnaan jiray Carabti waa imaan jirtay oo qamiisyo xirnaad oo cimaamado xirnaan jiray. Ana qamiiskoodan ku toosay. Marka mar walba wixii socdaan la raaca. Marka qamiiska iyo af Carabiga iyo waxaan ku hadli jiray, marka saasay igu baxday Cabdiraxmaan Sacuudi.
Hadda xitaa khamiisaad xiran tahay ee khamiis xirashada qarash la'aanta miyaad qarash yarida miyaad u raacdaa ama suudka iyo labiska kale maxaa kuu diiday?
Maya, maalmaha waa la isku fahmiba, dadka khamiisyada xiran ugu lacag badan dadka. Marka khamiiskana xoogaha waa libiska ugu fiican wey markii la xirto, aad ku socon kartid, ku lugeyn kartid, fresh air aad ku heli kartid. Marka khamiiska waxaan dhihi karaa waa dharka ugu fudud wey oo la xiran karo. Wallaahi aniga ma xasuusto macawiis, weligay ma xasuusto, kuma soo bixin. Waaba iga dhacaysaaba markaan saa u xiro macawiista hoosta laan arkayo, waa iga dhacdaaba. Wax aan ka tegin inaan qaato markaan safar aadayo waa cadayga. Gurigayga bacda alcasr, salaada casr markaan tukado, ugu dambayntii 5ta galabnimo, 11ka inaan guriga gala ayaan jeclahay. Marka before maqrib waan jooga gurigayga, saasaan jeclahay insha Allah. Horta wixii soo socda saanqaadka Ilaahayo, anaga meeshaan u soconno cilmu qeybka ma garan karno, laakiin waxaan hamiyeysanaya waxaa weeye meesha hadda ay nolosha taagan tahay in wax laga bedelo. Bedelitaanka aan nolosha, siyaasad noqota, ganacsi noqota, inaan nolosha aan wax ka bedelo meesha hadda ay taagan tahay. Laakiin bedelitaanka iyo guusha markaan gaarnana mid dadka anfacayso inay noqoto ayaan jeclahay insha Allahu tacaala.